Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Eritrea, Itoobiya ayaa labadaba bilaabay duulaan culus iyo hanjabaado isdaba jooga oon kala joogsi lahayn. Labada dal ayaa iskugu hanjabaya qoloba inay qolada kala qabsan doonta, gebi ahaana ay qaaradda Afrika ay ka saari doonto. Waa sida ay ku hadashay dowladda Itoobiya oo wacad ku martay inay isticmaali doonto hubka casriga ah ee qarnigan iyo tiknolojiyad aan horay loo arag inay adeegsan doonto. Waa sida uu sheegay taliska guud ee militariga dalka Itoobiya oo handaday inay qabsan doonaan maalmaha soo socda gebi ahaanba dalka Eritrea. Taliska ayaana sheegay inay gebi ahaanba kaarayaasha duqoobay ee Eritrea iyo guryaha qarniyo hore la dhisay ee ka taagan dalkaasi Eritrea inay dhulka la simi doonaan, gebi ahaana ay dalkaasi dib uga soo celin doonaan xorriyaddii 30 iyo dhowr sano ka hor gebi ahaanba ay qaateen. Waa sida ay sheegeen. Sidoo kale militariga dalka Eritrea ayaa ku hanjabay in gebi ahaanba dalka Itoobiya ay kala diri doonaan, Addis Ababana ay ku nasan doonaan, Itoobiyana ay noqon doonto dhowr dowladood oo ku soo bira qaaradda Afrika. Waa sida uu sheegay gaashaanla sare oo ka tirsan militariga dalka Eritrea oo ku sugan xuduudka ay Tigrayga ay la wadaagaan ayaa yidhi waxay noqon doontaa Itoobiya dowlada yaryar oo dhowr dowladood ah, waxayna qaaradda Afrika maabkuu iska bedeli doonaa sidii hore uu ahaa, magaca Itoobiya ayaana la waayi doonaa. Waa labada fariimood ee labada talis ay hawada isu mariyeen. Abiy Axmed ayaa maalinimada berriyaa la filayaa inuu hor tago baarlamaanka dalka Itoobiya. Qorshayaal waaweyn oo culculus ayaa hor yaalla ra'iisul wasaaraha oo halkaasi lagaga dhawaaqi doono, ama khudbadda ra'iisul wasaaraha ayaa noqon doonta dekadda Casab waa lagama maarmaan, baarlamaanku qayb libaaxa laha ka qaataan, idam ayaa iniliga baahan yahay iyo inaad dowladda ku taageertaan go'aanada culculus ee soo socda ee dib loogu qabsanaya dekadda Casab iyo Eritrea oo calaamatu su'aal la dul saari doono ah. Maxaynu ka yeelaynaa haddaynu Eritrea gacanta ku dhigno, aynu ka taagroonano? Ma dekadda Casab oo keliya ah ayaynu qabsanaynaa mise guud ahaanba dalweynihii Eritrea ayaynu qabsanaynaa? Ayay berri ka doodi doonaan baarlamaanka dalka Itoobiya iyo ra'iisul wasaaraha dalkaas oo si deg deg aha aroornimada horeba u hortegi doona golaha baarlamaanka ee dalkaasi. Sidoo kale Abiy Axmed waxaa laga sugayaa madaxda cusub ee dowlad deegaanada dalka sida uu u kala magacaabi doono, isagoo guddigii 14-ka xubnood ee uu magacaabay ee uu xilsaaray qiimaynta saraakiisha ugu sarreysa PP iyo maamul deegaanada dalkaasi ay shaqo muhiim ah ay wadaan. Heer federaalla hadda ay xisaabinayaan, heer deegaana loo soo gudbi doono, iyadoo ay u badan tahay in saraakiil laga tallaabo qaado oo madaxweynayaashu ay qayb ka yihiin dowlad deegaanada. Shacabka Itoobiya ayaana sugaya tallaabooyinka uu qaadi doono ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mustafa Cagjar iyo madaxda kale ee deegaanada ayaana gebi ahaanba cabsi weyn iyo walaac isdaba jooga uu soo wajahay, iyagoo meel ay wax ka bilaabaan iyo cid ay Abi u diraanba garan la. Kuwii loo diri lahaa ee heer federaal ku matelayna ayba leeyihiin annaga ayay seeftuna dul saaran tahay oo qiimaynu nagu socotaa ee qiil kale ma samayn karo. Waa hadalhayntii ugu dambaysa. Dhanka Kismaayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa maanta yeeshay shir albaabadu u xidhan yihiin oo gebi ahaanba aan warbaahinta loo ogolayn gudaha inay u gasho, iyadoo ay dowladaha dhexdhexaadinayana ay qayb ka yihiin shirkaas. Villa Soomaaliya ayaa warkii ay baahisay ugu dambeeyey ayna gebi ahaanba soo hadal qaadin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo noqday ninka loo tagay ee wadahadalka laga codsanayo inuu galo dowladda federaalkana uu la galo heshiis. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Somaliland oo galay heshiis amni oo ay ka wada heshiiyeen sidii ay cadowgooda wada jir ula dagaalami lahayd. Sii sheegaray barnaamijka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu faaqidaynaa akhyaarey haddaynu gudagalno warkeeniyo faahfaahsan.
Dowladaha Itoobiya, Eritrea ayay xiisadoodu cirkaas ku sii shareertay. Labada talis waa militariga Itoobiya iyo militariga dalka Eritrea ayaa labaduba warbaahinta la hadlay. Labaduba warbaahinta waxay u sheegeen erayo xanaf leh oo si weyn gebi ahaanba cabsi weyn ugu abuuray labada shacab ee labada dal, oo labaduba ay iskugu hanjabayaan inay isticmaali doonaan awooddooda military iyo hubka casriga ee qarniga. Militariga Itoobiya ayaa fidinaya brobagando iyo dacaayado aada u badan oo ka dhanaha dalka Eritrea, iyagoo ku sifaynaya guryo qarniyo ka hor la dhisay iyo gaadiid duqoobay inay Eritrea ay meesha ku hayso, tiknolojiyadda casrigaana ayna la jaan qaadi karin. Ciidanka militariga Itoobiyana tallaabada ay qaadi doonaan ay noqon doontaa mid taariikhda gasha iyo mid dunidu ay si weyn ula yaabto tallaaba qaadka ciidanka Itoobiya ay ku qabsanayaan dekadda Casab. Sarkaal sare ka tirsan militariga Itoobiya ayaa u cad ku maray inuu ka khudbadayn doono dekadda Casab, isagoo ay hareerihiisa taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Itoobiya, waa sida uu sheegay. Sarkaalkan ayaana sheegay inayna qarnigan maanta la joogiyo waqti xaadirkan ayna Eritrea awood u lahayn inay gebi ahaanba iska caabiso cududa militariga Itoobiya. Waxa ay sugaanna uu yahay amarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayna saacado kooban Casab ku soo taaban doonaan, waa sida uu sheegay sarkaalka Etoobiyaanka. Sidoo kale isla militariga dalka Eritrea gaashaanla sare u hadlay militarigaasi ayaa yidhi: gebi ahaanba annagu diyaar ayaan u nahay kuwa dooda la taagan, soo dhaqaaqayaan idin leena, waan hubaa inay Itoobiya isbeddel uu ka dhici doono, buu yidhi. Waan hubaa maabka Gees Africa inuu wax iska bedeli doono. Waan hubaa Itoobiya inay noqon doonto, buu yidhi, dowlado yar yar ah oo maaragtay qaaradda Africa kusoo bira, waa sida yidhi. Waa hadalkii ka soo yeedhay dhowaan madaxweynaha dalka Eritrea mid lamid ah. Siyaasa Afawarqa ayaa isbeddel baa dhici doona, Itoobiyana way burburi doontaa, dowladayna noqon doontaa. Waana qorshaha Tigraygu ay doonayaan inay Itoobiya u qaybsanto dowlado badan oo deris ah. Waa xaalka Abasiniyiinta iyo Oromada oo labaduba iskugu handadaya duulaan iyo dagaal aan la mahadin doon. Sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maalinimada berri ah ka qayb geli doono furitaanka golaha baarlamaanka oo u sheegi doono dalku inuu yeeshay shidaal, uu noqday dalalka soo saara shidaalka, inuu noqday dalka biyo xidheenka ugu koobaad iska leh ee lambar wanka kaga jira gebi ahaanba Geeska Afrika ama Afrikaba dheh. In Itoobiya ay higsanaysa barwaaqo, laakiin ay doodu tahay duulaanka lagu qaadayo badda biyaha Casab in ay baarlamaanku ay taageeraan, ra-iisul wasaarahana ay siiyaan fasaxa guud oo uu cilaamiyo in dagaalku uu si toosa uga bilowda dekadda Casab, ciidamada qarankana ay qaadaan tallaabo culus oo ka dhanaha dalka Eritrea. Waa cilaanka Abiy oo dunida iyo dadweynaha Itoobiyaba ay si weyn u sugayaan iyo guusha uu Abiy ku faanay ee ciidan oo bannaan ka timaada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa laga sugayaa madax cusub oo ay yeeshaan dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Gebi ahaanba 14 xubnood oo la magacaabay ayaa qiimeyn heer federaala bilaabay, iyadoo heer deegaana loo soo dhaadhici doono. Waxaana maamulada madaxweynaha Mustafa waa madaxweynaha deegaanka, madaxweynaha Oromiya ayaa cabsi weyn muujinaya, iyagoo meel ay xidhiidh kala sameeyaan garan la xafiiska ra-iisul wasaare. Kuwii xidhiidhka lala samayn jiray ee loo tuuri jiray shilimaadkoodana ayagii ayay seeftu dul saarantoo la qiimeynaya, meel ay wax ka qabtaan ma garanayaan. Xaalku waa uu ka wada adag yahay, nin walba halkiisa ayuu bisinka bisinka ku leeyahay. Waa Abiy Axmed oo laga sugayo inuu qaado tallaabo culus oo gebi ahaanba ay ku dirsadaan shacab weynaha dalka Itoobiya. Haddaynu tani dhinaca iyo Kismaayo, Kismaayo sidaad wada ogsoonaydinba maanta waxaa soo gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Axmed iyo Xasan way heshiinayaan, waxayna u heshiinayaan sidii ay u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii ay u qabsan lahaayeen doorasho wada jir ah iyo dalka si looga badbaadin lahaa burbur iyo dagaal sokeey.
Warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya mar ay hadashay mayna magaca soo sheegin Axmed Maxamed Islaam iyo taytalkiisa, hase yeeshee labaduba waxay ku qasban yihiin inay heshiiyaan. Waa dhexdhexaadiyaasha oo ku cadaadinaya inay labaduba ay noqdaan mid rasmi ah, soo qabashadii iyo xadhigga sujarkiina gebi ahaanba halkaasi lagaga takhalluso ayay ku heshiinayaan. Axmedna wuxuu noqonayaa madaxweynaha 5ta sana ee soo socota hogaaminoo Jubbaland, meesha madaxweynaha Soomaaliya uu isna uu doonayo inuu Axmed Madoobe taageero ka helo. Sii sheergaray barnaamijka gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka barnaamijyada kulmi doona waxaa idinkaga tegaynaa kheeray, sidaa iyo nabadgelyo.